Magaalada Burco waxaa galabnimadii shalay si weyn loogu soo dhoweeyey xubno ka mid ah dhalinyarada Gurmad Walaal, oo ah dhalinyaro dhowaan ka tagtay magaalada Burco, kuwaasi oo gurmad u siday dadka reer Beledweyne ee uu kusoo fatahay webigu. Dhalinyaradaasi waxaa duleedka magaalada Burco kaga hortegay maamulka degmada, ururada arrimaha bulshada, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasi oo kusoo dhoweeyey dhalinyaradani magaalada Burco, iyagoona uga mahadnaqay sida mugga iyo miisaanka leh ay uga soo dhalaaleen hawshii ay u igmadeen dadweynaha reer Burco.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadiinnii, ku soo dhowaada gobolkiinnii. Waxaan halkan u hambalyaynaya dhammaan hablaha iyo inamada iyo bahda isboortiga iyo bahda ururada iyo warbaahinta gobolka Togdheer sida wanaagsan ay uga qayb galeen soo dhoweyntan muwaadiniintan reer Togdheer, kuwaasoo muujiyey geesinimo aanay muujin Somaliland inteedii kale. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobollada kale Somaliland. Waxaan leenahay waa inaad nagu dayataan. Arrintani arrin qaran bay ahayd, guud ahaan waa loo gudbanayaa.
Cabdiweli, Xamse iyo Xasan, saddexdaa mujaahid markay halkan alaabta ka qaadayeen waa loo duceeyey. Waxaa u duceeyey dadka ku nool magaalada Burco iyo geesinimada iyo waddada dheer ay mareen saddexdaan mujaahid. Dee waa aragtaan sida duleedka Burco laydinku soo dhoweeyey. Ilaahay idin nabad keenay, Ilaahay guryihiinna idinku soo nabad celiyey. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka ururada arrimaha bulshada ee magaalada Burco, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey dhallinyaradaasi.
Gobolka Togdheer ee u gurmatay taadii ka dhacay Beledweyn, waxaan leeyahay dhalinyarta kusoo dhawaada gobolkiina Togdheer ka jeclaa.
Ee aan u dirnay gobolka Beledweyne, qaadayna maxay hayday wixii gobolka Togdheer ee garab u siinayeen walaaladooda Beledweyne. Aad bay u mahadsan yihiin maadaama ay matalayeen meel kastay taagan yihiin, iyagoo saddex qof oo gobolkii Togdheer magaciisa madaxan ay ku siteen. Intan iyo in ka badan ba in loo sameeyo.
Oo maanta guul weyn ka soo hooyey magacii gobolka Togdheer iyagoo xambaarsan waa saddexdan dhallinyarada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana salaamayaa intii soo dhoweysay iyo intii maamuustayna. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad.
Waxaanu u taagannahay halkan galabta inaanu soo dhoweyno dhallinyaradii aanu halkan ka dirnay ee Gurmud Walaal ee qaaday hawshii aanu ka qabanqaabinay ama alaabtii laga qabanqaabiyey magaalada Burco, isla markaana geeyey Beled Weyn. Sharafayna kamid inaanu soo dhoweyno galabta.
Waxaan leeyahay Cabdiweli iyo Xasan iyo Xamse, soo dhowaada gobolkiinnii. Welcome to you Burco waan idin leeyahay.
Halyeeyadii guusha u soo hooyey gobolka Togdheer ee ka qayb qaatay gurmadkii ololihii Gurmad Walaal ee loo fidinayay dadka reer Beledweyn. Run ahaantii maanta dareenkayga iyo shucuurtayda ma qiyaasi karayo. Ilaa xalayna hawshan kamaan fadhiisan. Waan u mahad celinayaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay.
Waxay muujiyeen runtii dareen islaamnimo, dareen soomaalinimo. Beledweyn iyo Burco waxaa la yidhahdaa waxyaabo fara badan bay wadaagaan. Markay noqoto wax fara badan ay nooga yimaadaan gobol aynu isku leenahay runtii waxtarka iyo wax isgaadhsiinta. Marka Cabdiweli Maxamed Cilmi iyo labada qof ee kale la socdaba, walaalaheynaba tayeyna ka kaleba, waxaan leenahay soo dhowaada.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyaradii lasoo dhoweeyey, kuwaasi uga mahadnaqay bulshada gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulka degmada soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen.
Waxaan u mahad celinayaa oo kale dhammaan dadka gobolka Togdheer ku nool, ururada saxaafadda oo qiimaha gobolka soo saarta, xumihiisa qarisa, wanaaggiisana soo saarta, ururada bulshada, xildhibaanada, sboortiska, ganacsatada iyo dhammaan ehlo sharafka qiimaha badan ee maxay ahayd maanta na soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay waxaa gudateen waajibkiinni, annaguna waxaanu gudanay waajibkaygii.
Waxaana maanta noo muuqata in annaga farxad noo tahay in la soo dhoweeyo oo sidaa ballaadhan bulshadii gobolka ay ugu horeeyaan mas-uuliyiintii gobolka iyo odayaashii dhaqanka iyo dhammaan dhallinyaradii sboortiska. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa.
Dhammaan bulshaweynta na soo dhoweysay, hablo, inamo iyo waayeelba, ururweynaha bulshada ee nagu soo dhoweeyey halkan, gedigood inta gamcaha ururadii oo dhan isqabsadeen.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.